Dee anigu waan yaabsanahay wax ummaddii ku dhacay. Miyaa la waayey cid iimaan lehoo Ilaahay ka baqisa? Miyaa la waayey qof sharci garanaya? Maxaa mas'uuliyaddii naga qaaday? Ma maantay tahay in maalin meeyarka Hargeysa laysku maagayo, lagu kala tagaayo, laysku hanjabaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Horta marka hore Ilaahay mahadleh subxaana watacaala, Ilaahayga nimcooyinka badina siyaa mahadleh. Waxaan jeclay maanta inaan kelmad ka idhaaho xiisadan aan loo baahnayn ee maanta ka taagan Hargeysa. Waxaan ii sheegay marka u horeysa, dee anigu waan yaabsanahay wax ummaddii ku dhacay. Miyaa la waayey cid iimaan lehoo Ilaahay ka baqisa? Miyaa la waayey qof sharci garanaya? Maxaa mas'uuliyaddii naga qaaday? Ma maantay tahay in maalin meeyarka Hargeysa laysku maagayo, lagu kala tagaayo, laysku hanjabaa? Maanta ogtiinoo dagaalka inagu socda, Soomaali oo dhan baa dagaal inagu wada, Carab baa inagu wada, bariyo galbeedba waa laynoo soo hanjabaya. Markaasaan maanta meeyarka Hargeysa ku dilina, inagoo ogtihiin inaynu isku wada nimay Hargeysa, oon dhulkii aynu deganoo dhan soo faydnay ilaa dibaddii, ilaa kilarkii shanaad, ilaa gobolladii Hargeysaanu ka dhignay Somaliland. Magaaladii lagu fadhiyey ee laysku yimi ayaa maanta leeyahay 94-ka ha noqoto. Horta ninka ka soo hanjabaya 94-kii Ingiriis ka soo hanjabiya, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala qalada kuu rido. Ummadda wanaag baa la isku sheegay, waxa leh hala isdilo, hala kala qaxo, oo haddii la isdili waayo googoradaan iibinaya, adaa fiican googorad lagu gadaa. Waxaan leenahay sharciga ku soo noqda. Sharcigu waxa weeye horta marka horeysa ina sharciga lagu shaqeeya weeye, in dibadda lagaga shaqaysta maaha arrinta magaranaysaayey dowladda hoose. Adduunka lama arag dowladda hoose oo wasiir xukuma, adduunka ma jirto. Waa dowlad hoose iyo dowlad sare. Horta marka horeysa halkaasaan ka qaldamno, dowladnimo garan maysaane. Wasiir aan lasoo dooranay inuu dowladihii hoose oo yidhaha marka doona anaa fadhiista odhanaya mana odhan karta, adduunka meel ka dhacda ma jirto. Waa mir labaade, adduunka local council lacag qaata ma jiro mushaar. Adduunka waxa weeye local councilku amba 3dii bilood mar buu fadhiistaa amba 4tii bilood, markaasaa la siiya allowance ee meel loo soo shaqaata ma aha. Halkaasna horta waynu ka qaribnay, wixiinuna waa jacbir. Dowladnimada isiniskeena iyo dhaqankeedii waan ka tagnay haddaan reer Somaliland nahay. Weli waa 2010-kii wixii ka bilaabma ayaan sharci ka tagnay oon qabiil uu isku bedelay. Horta halkaa maanta la marayo, waxaan leenahay sharcigu wuxuu sheegayo xaqa cadaaladu sheegaysaa. Hadduu meeyarkii tegey, meeyar ku-xigeenku inuu meeshii qabto. Hadduu maanta Cira meesha ka baxo, wuxuu odhanaya sharcigu waa inuu madaxweynuhu meeyar ku-xigeenku qabta. Meeyar ku-xigeenkaa loo daayo, ku-xigeenkana qof kaloo reer Hargeysa ah oo miyir qaba oo laleeyahay waxba ku soo biirin karaya meeyarkii sii joogay shaqada sii hayay ku-xigeenkii halagu sameeyo oo reer Hargeysa ah oo qabiil loo eegin, laakiin reer Hargeysa ah, Hargeysa originalkii dadkii deganaya hala sameeyo. Laakiin waxaan ka tuurayaa hadduu meeyarka yidhi waan ka tegayaa, faraha ka qaado, isagoo inuu markaa yidhaaho heel baan saarayaa iyo heel baan ka tishiya maaha. Isagu wuxuu meel booski waan baneeyaa weeye. Waxay u taalaa markaa boos inuu taala inuu ku wareejiyaa weeye madaxweyne meeyar ku-xigeenka. Marka waxay la tahay waxa inoo yaala dad dhibaato badan bayna hortaagta oo intaa ka weyn. Ina Geele wuxuu sugayaa intii la caleema saarayey. Waa idinka caleema saaray, cadowgeyniibaa caleema saaraysa, idinkoo isle ku xumeeya reer hebel, reer ku xumaysa, qarankaa ku xumaynaysa, qarankaa ku xumaynaysa. Dagaalkaa galbeedku wuu qorshaysan yahay. Reerkaa Gadabuursi yaanu ku keliyeysanin, yaanu ku keliyeysanin. Dalkaa la difaacaya, qabaal isdiliyaa ma jiro. War Somaliland baa la doon la jarjaro.
Oo laydinka soo saaray in keliya Burcaya Hargeysa, Burcaya Hargeysa iyo Berbera. Isaaq in keliya baa layla damacsan yahay. Wax walaaqiyana waa reerkaa targetka ah, reer Sheekh Isxaaq ee hor iyo daba lahayn oo iyagu is ogoleen oo cid ogoleen ee isla meereysanaya 35kaa sannadood shiiba 2010-kii wixii ka bilaabmo. War Ilaahay ka boqa. Meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka qabaa'ilmay soo saareen. Laba xusbi baa heshiiyey: xusbigii UCID ee Ceelafweyn lagu soo qalay iyo xusbigii Wadan ayaa heshiiyey. Saasay ku yimaadeene. Ina Caddo Guud iyo ina hebel kamuu shaqeyn, kamuu shaqeyn. Waxay asxaabta ayaa ahaayeen oo sameeyey inay iskaashi samaystaan. De haddaad ka tagteen institutions iska saarteen oo qabaa'il u noqoteen reer Somaliland, weliba reer Sheekh Saxaaqo Somaliland u badashan qabaa'il oo institutionka iska wada baktiyeen, dee markaa waxa weeye ummadda khasaare ku wada. Ummaddii xasuuqa Ilaahay ka badbaadiyey maanta waxay ku wadaa mid cusub in layna ugaadhsado. Marka waxaan leeyahay saa yeela, hala daayo meeyar ku-xigeenka, hala daayo ku-xigeen wanaagsan intay isku tagtaan 17kiinu oo reer Hargeysa oo miyir qaba oo ku tuhumaysaan xilkasnimo iyo iimaan ku tuhumaysaan iyo aqoon geeya. Meesha wax caqligeed ku jira meesha ummad dhan oo wax taliya oo wanaag ka taliya ku jira xaggee lagu arkay oo mid kastaba tiisa eryanaya? Ilaahay subxaana watacaala, Ilahay quluubteena ha siiyo subxaana watacaala. Ilaahay quluubteena ha siiyo. Ilaahay iimaankeena ha qaweeyo. Iimaankii bayna ka tagay, kitaabkii Ilaahay nu ka tagnay, haddana waxaan ka tagnay kii aan qorqoranay ee distoorka u sheeginay ayaan ka tagnay. Ummad aan ku kala soconayn sharci kii Ilaahay iyo kii qorteenba dee kaas. Marka waxaan leeyahay cadow badan baan leenahay maanta. Isku dulqaata danta guud, danta gaarka ta guud bay ku jirta. Saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.